أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Ikhlaaska marka maxaa baabi'iya? Addiin lkhaalis buu Ilaahay amray, wax kale laysma amrin baa wamaa umiruu baa layihi, wax kale laysma farin ilaa liyacbudu Allaha, inay Allah caabudaan. Caabudaanna sida uu sheekhu ku fasiray waxa weeye daacatullahi weeye, Allah la adeeco biimtithaali maa amarahu calaa alsinati rusul weye, wixii Alla ku amray rususha carabkoodii oo la fuliyo wey. Marka cibaadaadkaas fulinaysa tirada badan oo Ilaahay kitaabkaas oo dhan waa awaamir iyo nawaahi weye iyo akhbaar. Kitaabkaas oo dhan markaa ku dhaqmaysa waxaa la doonayaa suldaan kale inuusan saarnayn oo cid kale oo aad ka baqaysid ama cid kale oo wax kale ku amraysa oo Ilaahay amarkiisa khilaafkiisii oo adiga markaa u adeecaysid macnaha khoofan iyo daacan ayn jirin macnaha. Ee waxa weeye daacadaadu inay hal jaanib tahay wey macnaha, hal jaanib wax walba tira Ilaahay muxuu ka yidhi markaad ogaatidna raacdid macnaha. Kuwaabaa ku hanuunaya, yahdii bihi Allahu man itabaca ridwaanahu subula salaam, kuwa ridwaanka Ilaahay raacaya baa kitaabkaa wuxuu ku hanuunayaa duruqda macnaha nabadgelyadaba Ilahay yidhi subxaanahu. Diinta khaaliska ah waxaa looga baxaa waxa weeye oo insaanku ay uga baxayaan waxa weeye ashirku billahi huwa almukhrij can alikhlaas. Waa masalada labaad. Shirkigu waa waxa ka saaraya qofka ikhlaaska oo diintii Ilaahay faray arrinta looga baxaayo oo baabi'inaysa waa adigoo Allah shariig u yeela wey, shariig u yeela weye macnaha. Shariig yeeliddu marka waxay ku timaadaa laba arrimooda ugu waaweyn. Mid waxa weeye nicmooyinka Ilaahay koonkaa uu keenay oo Ilaahay keliga iska lahaa oo keliga abuuray inaad ugu dulowdid makhluuq u malaysid inuu suldaan leeyahay wax keeni karo, sida mushrikiintii carabtiiba ay macnaha malaa'igta u bari jireen oo u oranayeen Ilaahay baan subxaanahu waa gabdhihiisiyo isagaa maarata iyagaan u dirsanaynaayo iyagaa maarata shufaca ka dhiganaynaa ay lahaayeen, haulaai shufacaunaa cinda Allah. Marka waxa weeye xaajaadkooda adduunkan iyaga hayay oo marka ay u baahnaayeen in loogu gargaaro bay iyaga u yeeranahayeen duuna Allahi, Ilahay sukadii macnaha. Taabaa marka Ilaahay gaalo uga dhigay mushrikiin la yiri. Qaarna sidaasoo kale Ciisa ay u yeeranayeen, Maryamay u yeeranayeen, Cuseyr bay u yeeranayeen, bani aadam baa loo yeeranayay, ama ambiya ha ahaadaan ama saalixiin ha ahaadaan, waxaa loo yeeranaya makhluuqaad wey. Sidoo kale waxa weye ummadaana sida ummadii hore u lumeen bay u lumaysaa baa nabigu yiri sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxaa kasoo baxay wadan walba waxaa kasoo baxay kuwo la caabudahayo loo yeeranahayo oo markaa jiradii looga yeeranahayo oo faqrigii looga yeeranahayo oo colaadii looga yeeranahayo oo gargaar markaa laga rajaynayo oo marka in loo dulooba imaanayso oo qabrigiisa laisugu yimaado imaanayso, in xoolo loo qala imaanayso, cibaadooyinkii Ilaahay iska lahaa isaga in lala aado loo dulooba imaanayso wey. Taa marka waa shirka akbar weye, Ilaahay subxaana watacaala oo shariik loo yeelay weye, ikhlaaskii baa looga baxayaa. Shariigana waxa weeye aada samaynaysid nicmada Allah keliya iska lahaa, addoonkana Allah keliya abuuray, Allah keliya inuu wax weydiiyo, markii la siiyana Allah keliya ku shukriyo bay ahayd. Dariiqa mustaqiimkaa saas buu ahaa. Waan icbuduunii hada siraatun mustaqiim, keliga iyo caabuda oo ii dullooba, kaabaa wuxuu yahay siraadka mustaqiimkaa buu Allah yihi subxaana watacaala. Kaabaa laga baxay weye marka Allah loo shariig yeelay. Waittakhaduu min duuni aalihatan laa yakhluquuna shayan wahum yukhluquun walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan walaa yamlikuuna mawtan walaa xayaatan walaa nushuuran ba Ilahay yiri. Wax addooma oo masaakiin waxba dili karin, waxna noolayn karin, waxna soo saari karin oo iyagaba la abuuray bay markaa Ilaahay sukadii ay baryahayaan oo rajaynahayaan wey. Halkaa marka waxaa isku mid a qofka u yeeranaya sanamka oo Laata iyo Cuza iyo Hubal kan u yeeranaya Ilaahay sukadii oo roob weydiinaya ama maaragtay yani barwaaqo weydiinaya ama nabad weydiinaya ama awlaad weydiinaya, iyo waxaa isku mid ah kan u yeeranaya Cabdulqaadir Jaylaani iyo Aweys iyo u yeeranaya bani aadamkan kale u yeeranaya, waa isku mid. Maxaa yeelay min duunillahi isa wada gelahayaan, midkoodna waa Allah lama odhan karo, waa wada makhluuqaad weeye, addoommo weeye. Walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Marka duun Allah marba hadday wuxuu yihiin Allah ka soo hareen, ambiye Allahi ba ha aadaane looma yeeran karo. Kuwii Ciise uu yeeranayay ahlu naar weeye, waa nasaara, Ciisay rabbi ka dhigteen baa Ilaahay yidhi, saasay u gaaloobeen macna. Shirkiga marka qofka wuxuu ka saarayaa ikhlaaskii. Waxaa kaloo ka saaraya qofka ikhlaaskii waa daacatu hayrillahi weye. Allah subxaana watacaala keyrkii oo la adeeco oo markaa wax allaale wixii uu soo faro loo hogaansamo, loo diyaar garoobo.
Taana waxaa weeye Allah oo lala simo weye. Maxaa yeele addoonkan amarkiisaa u qaadanaysid wuxuu ku amrayaa rabbigii adiga ku abuuray oo ku irsaaqay oo waxa weeye ku dilahayo ku nooleynaya. Rabbigaas awaamirtiisii khilaafkeed buu ku amrayaa, markaabaa isagu kula weynaanaya, isla kiisa fulinaysaa. Haadaa huwa shirka weeye. Shirkiga Ilaahay marna dembi dhaafayn oo naarta loogu waaraayana waa kaas macnaha. Oo Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala markuu ka hadlahayay yahuud iyo nasaaradii iyo ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illahi, nimankii culimmada ahaa iyo nimankii cibaadada badnaa bay waxay ka dhigteen arbaaban rabbiyo oo min duunillahi Allah ka sokeeya. Walmasiixa nebi Ciisena waa ka dhigteen ibna Maryama, inankii Maryama. Wamaa umiruu lamana amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye ilaahan waaxidan, hal ilaah inay caabudaan maahana wax kale lama amrin baa ilaahay. Marka nimanka culammada oo kitaab ku hogaaminahayey oo kitaabka amrayey oo kitaab ka hadlahayey dhexdiisa, markii ay meel ku sumbiriraxdaan adigoo og haddaad ku adeecdid, waxaa la yidhi rabbi baa ka dhigatay, waa gaalowday baa layidhi. Maxaad u malaynaysaa midaan kitaabkii xaraf ka aqoon ee wax kale oo waraaqo kale oo gaala soo qortay buu kugu hogaaminaya, kaabaa lagu badbaadaya, muslim lagu ahaaya? Ninka yidhaahdo dhaalim weeye, waa dhaalim faajira weeye oo diinta Ilaahay waxa weye qalluucinhaya, ka been sheegaya weye. Ninkii caalimka ee kitaabka ku hogaaminayo intaasoo khayraada ku amrahayay, markuu meel uu dhibsado oo khilaafo oo marka adigana khilaafku yidhaahdo, haddii adigoo og aad ictiqaadisid waxa uu ku amrayo oo aad tiraahid sheikha warkiisa saxaysaan ha loogu dhaqmo tiraahid, haddii aad tahay ahaanaysid mid rabbi ka dhigtay, maxaa umalanaysaa midka ku keenaya dastuur gaalada soo dejisay oo mushrikiin oo kufaar ah oo caddaysatay inayn Ilaahay iyo kitaabkiisa ogolayn, dastuur ay soo dejisay ninka soo xambaaranaya oo le markaa dadkii waan ku xukumaya ku hogaaminayaa leh, waxa weeye adlamu dhaalimiin weye, dhaalimiinta kuwa ugu daran wey maanaa haddii Ilaahay diintiisa laga run sheegayo. Marka daacada Allah looguma shirki yeeli karo. Maxaa cibaadada waa daaca la yidhi, alcibaadatu hiya daacat Allah, waa daacat Allah wey. Daacadii baa waxaa lagu yidhi khaalis yeel, Ilahay u khaalis yeel baa lagu yidhi macna. Fattaqu llaha wa atiicuun walaa tudiicuu amra almusrifiin baa la socota. Allah ka baqa way ateeca, hana adeecina amarka musrifiinta aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun buu nabiga Ilaahay yidhi. Ambiyada Ilahay marka taabay la imaanayeen isku diin weeye. Kulligood waxay la imaanayaan an icbudullaha, Allah keliya caabuda, u hogaansama, ateeca, wajtanibuu ka fogaada addaaquuta, daaquut ka fogaada. Waa midka xadkiisa dhaafay oo arrimo uusan u xaq lahayn doonahaya in la siiyo, awaamirtii laga qaato doonayaa, inuu isagu wax jideeyu doonayaa, wax amro wax reebuu doonayaa, mana laha xaqaas macnaha. Maxaa yeele waxba ma abuurin, waxba ma mulkin, waxba ma irsaaqayo, wax ma dilayo, wax ma nooleynayo. Daaquud wey marka macnaa xadkiisii u dhaafay. Wuxuu leeyahay anaa talinahaya, amarka waa in la qaato. Haddii la amarka aayad buu ka hor imaanaya, wuxuu leeyahay waa qofkii oo aayadda sheegahayay buu dilahaya ama xiraya, oo wuxuu leeyahay macnaa see iga hor imaanaysa anigoo madax ah. Waa daaquud kibre wey kaa. Marka nebiyadu kuwa kuwaa bay ohanaya ha laga yimaado, oo iyagaaba diinta loogu yeerahay, kaalay hanuuna la oranayay macnaha. Fircoon markii lala hadlayay waxaa la yidhi wahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Fircoon waxaa la hal laka ilaa an tazakaa baa la yidhi, taskiya loogu yeerahayay, inuu isdahiro gaalnimada ka baxaa loogu yeerahay. Marka diinta khaaliska ah oo Allah keliya in la ateeco ah, daacaadka kale oo dhan laga baxa ah, waxa baabiinaya waa shirkigaa weeye. Labadaa jaanib ku imaanaya, makhluuq la adeeco oo loo hoggaansamo oo amarka Ilahay isagoo khilaafayo la adeecsanaado, iyo makhluuq la weydiinayo nicmooyinka Ilaahay wax kamida la weydiinayo oo waxuusan awood ulahayn la weydiinayo. Waxa weeye adoon dhintay baa waxaa la weydiinayaa roob ama awlaad ama maal ama caafimaad ama nabad baa la weydiinaya. Inta wax la siiyo oo qabrigiisa wax la keeno, ama waxa weye qabrigiisa lagu dawaafo ama la baryo, yaa waxa weye baryadii waxa weye arrimahaasa marka laga dalbahaya Allah keliya iska lahaa. Arrimaha marka shirki akbar weeye. Aayadaha Ilaahina waa kaa reebahayaan. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu: qul waxaad tidhahdaa tacaalow kaalaya atlu aan idin akriye maa xarama waxa uu xarimay rabbukum rabbigiin calaykum idinka idinka xarimay oo Ilaahay idin diidan yahay. Waxa weeye allaa tushrikuu bihi shay-an wey, inaynaan Allah la wadaajin waxba. Waa laga bilaabay inaynaan Allah waxba la wadaajin, oo Allah subxaana watacaala daacadaada iyo khuduucaaga iyo dulloobidaada iyo baryadaada iyo rajadaada iyo tawakulkaagaba Ilaahay keliya ula jahaysatid weye. Wuxuu kaloo Allah yidhi subxaanahu wacbudullaha, Allah caabuda. Intaa marka laguma aamusina, waxaa la yidhi walaa tushrikuu bihi shay-an, shayna Allah la wadaajinina la yidhi maana shayna Allah la wadaajinina.
Oo waxyaabaha shirkiga ah oo aan soo sheegnay ha samaynina wey. Ma Allah caabuda waxa weye macnaheedu qof baa u malaynaya inuu uu fushay oo aayaddii inuu fuliyey marba hadduu tukaday oo Allah xagga keliya u tukaday uusan meel kale u tukan, oo sujuuday oo Allah u sujuuday oo sakadii dhiibay oo xajiyey, wuxuu umalaynaya in uu macnaha markaa la yimid ucbudullaha walaa tushrikuu bi shay-an, isagoo misena ku dhaqmaya sharciyadii gaaladu soo dejiyeen lagu xukumayo oo fulinayo, oranaya waa amar oo dawladda amartay oo madaxweynaha amray ama boqorka amray leh, awaamir markay khilaafaysa awaamirta Ilaahay la imaanaya oo lalama khilaafi karo, amar dawlo weeye ama dastuur dawli weeye oranaya. Dastuurkaana waxuu khilaafaya Allah subxana wa tacala awaamirtiisa. Marka naftaadii baa qaybisay wey, maanaa dulloobidaadii iyo daacadaadii adiga lagaa rabay, maadaama addoon tahay oo lagu nicmeeyey, daaca lagaa rabay, shukraan baa lagaa rabay. Shukrintii marka lagaa doonaya waad qaybisay macnaa. Qaarna Ilaahayna waa caabuday oo waa u tukatay oo zakaa dhiibtay oo waa xajiday. Addoonna waxa waye waa ka amar qaadatay oo awaamir Ilaahay kitaabkiisa ka hor imaanaya ayaa ku raacday, adoo u arkaaya taasi inay maslaxo tahay qabiiladii, adoo arkaaya halkaa marka Allah uu kufriday oo Ilahay uu sharig yeeshay wey. Marka diinteennu ma ahan Allah caabud ma aha, ee waxa weeye Allah caabud, cid kalena diid weye. Cibaadadooda yeelid iyo diidmo wada socdo wey. Qofkii labadaa aan hayn waxba ma aha. Dadka marka sheeganaya islaamka waxaad arkaysaa ummado dhano haddii la yidhaha kitaabka Ilaah laidin keenayaan, alxamdulilahi odhanayaan, khayr baaba imaanaya, waa sidaan rabnay, hanala ku xukuma kitaabka Ilaahay. Haddii madaxdii ru'aasadii ay yidhahdaan kitaabka ma suuroobayso waktigaana, waxaa la qaadanayaa dastuur madaniyaan degsanaynaayo oo kitaabka Ilaahay aan ahayn oo gaaladiina nooga raalli noqonayso oo gaaladii wax nagu siinaysa haddii yidhahdaanna hayay odhanayaan oo waa fulinayaan. Kuwa marka ma islaamin oo waxa weeye ma laha diidmadii baa ka maqan oo khayrallaahi la diidahayay oo shirkigii la diidayaa ka maqan. Ilaahay oo lala wadaajinayo wadaajintiiba ay nabcayn, ma diidayaan, ma inkirayaan, waa wada ogol yihiin macnaa Ilahayna in loo dulloobo, keyrkiina loo dulloobo, Ilahay in la adeeco, keyrkiina la adeeco, wixii o dhan bay aqbaleen, saasay mushrikiin ku noqdeen. Diinta khaaliska ana waxa weeye wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, shayna hala wadaajinina wey. Waqadaa rabbuka, wuxuu amray Rabbigaa oo wuxuu xukumay oo dardaarmay anlaa tacbuduu, inaynaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye cid kale inaynan caabudin buu Ilaahay amray. Wuxuu kaloo Allah yidhi subxaanahu in ilxukmu, xukunka uma ahaanin iyo talada sare uma ahaanin ilaa lilahi, Allah keliya iskale talada. Amara wuxuu amrayaa anlaa tacbuduu, inaynaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye. Dalika diinulqayimi, diinta toosan waa kaabuu Ilahay yidhi. Oo diinta toosan oo diinta saxda ah waa mid ah. Wax walboo kale diin ha lagu magacaabo, gaalnimadii shirkigii bay diin ku magacaabayaan, diinullahi bay odhanayaan, laakiin diinullahi maaha. Diinta Allah waxa weeye xukunkii Allah loo daayo subxaana wa tacaala. In ilxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, wuxuu amray inaynaan u dulloobin oo adeecin ilaa iyaahu, isaga maaha. Dalika kaabaa wuxuu yahay addiinu alqayimu, diinta toosanna waa kaa. Walaakina aksara annaasi laa yaclamuuna, dadka badankiina ma oga. Ha ku sirmin marka dad badan baa saas yidhi ama dad badan baa saas qaba ha odhanin. Ee diinta xaqa oo khaaliska haddii Ilaahay ku caddeeyey inaad qabsatid baa macnaha farad kuwa adigi maa. Wuxuu kaloo Allah yidhi subxaanahu alaa lahu alkhalqu waalamr. Alaa baraaruga, lahu alla wuxuu leeyahay alkhalqu waalamr, abuurista iyo amarkaba Allah keliya iskale wey. Wuxuu kaloo Allah yidhi subxaanahu qul ina alamra kullahu lilahi. Qul waxaad tidhahdaa amarka oo dhan Allah baa iskale macnaha. Gaaladana ku jihaada la yidhi waqaatiluhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna diinu kulluhu lilah, ilaa diintoo dhan Allah uga ahaato subxaana wa tacaala. Marka tan Ilaahay doonaya waa taa macnaha shirkiga laga baxo wey. Wuxuu Ilahay yidhi qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, kuwa shaki dhexdii uga sugan, min diini, diintayda. Diintaydu waxa weeye falaa acbudu, caabudi mayo, falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illahi, kuwa aad caabudaysaan Allah sukadii caabudi mayo. Walaakin acbud allaha, Allah baan caabudahayaa. Walaakin acbudullaha aladii yatawafaakum, idin oofsaday ayaan caabudahaya, idin oofsanaya ayaan caabudayaa. Marka waxaad arkaysaa arrimahaas oo dhan marka waa diidmo iyo yeelid wey. Daaca la yeelahayo, daaca la diidahayo, raacitaan la yeelahayo, raacitaan la diidahayo wey. Islaamku marka runta ah waa kaa macnaa wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, in ilxukmu ila lilahi, amara anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bale.
Qofkii intaa khilaafo oo shirkigaa la yimaadana de waxa weye baadidii caddeed buu baadiyoobay. Ilah yiri: waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciidan, baadidii fogeyd buu baadiyoobay. Fakaannamaa khara min asamaai, wuxuu la mid yahay isagoo samada ka soo dhacay. Waman yushrik billahi, kii alla u shariig yeela, fakaannamaa wuxuu la mid yahay layiri khara inuu ka soo dhacay min asamaai, samada. Marka dabaylaha ay la tageen ama shimbiriha ay samada ku dafeen. Wuxuu kaloo Allah yidhi subxaanahu: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay dhaafi mayo haddii loo shariig yeelo, wayakfiru, waa dhaafayaa, maa duuna dalika, wixii intaa ka soo hara, liman yashaa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: inahu man yushrik billahi, qofkii Allah la wadaajiya, faqad xarama Allahu calayhi aljannata, jannada Ilahay waa ka xarimay, wa ma'waahu naar, hoygiisuna waa naar, wamaa lidaalimiina min ansaarin, daalimiintuna ansaar ma laha buu Ilah yidhi subxaana.